Hooyadaa baa tan ee maxaa dadka kala hadlay?
15 jira ahaaye waayo, maxaa ka qaldan?
Ee adiga ma ahan, adiga ma ahan. Laa ila war ilmaha dhasho jawaabihii la siin lahaa ka hadlo. What's wrong, my sister?
Walahi
Feri, ilmaha adiga dhasho ka waran, waxyaaba aa hore u geysato haddee noloshooda saameyn u yeelato ka waran?
Ilmaha aa dhasha magaidhays oo adima ii ballan qaaday inaa ilma dhali doono, iska daaya inaa guurso doono, maada ii ballan qaaday?
War saas Ilaah baa bixiya. Halo, war anaa kuu ballan qaada kuma aana dhihin ubadka Ilaah baa bixiya, laakiin beri wixii qac laaga yeelsiin lahaa ubadkaaga haddaa adigu usii diyaarisid ka waran?
Xitaa waa Guursan kartaa, saa ii dhihi kartaa. Keliga adi waxa la hubtaa inaa dhimo doono, inaa aakhiru sugooso su'aalo inuu isugoy keliyaa hubtaa mooye, ma hubtid inaa guursan doono, inaa caruur dhali doono.
Hadda adi inaad dhasho maa kasoo horjeedaa mise?
Bes inaa dhimo doono keliyaa hubtaa. What the fuck, man?
Inaad dhasho maa kasoo horjeedaa? Ilmo dhalista dhan maa kasoo horjeedaa?
Kuma soo horjeedide.
Ay,
Wax la og iyo wax la ogeynaa jira, moogtaa?
Horta fiiri, horta mid waa kuu qarsanaa, mid waa kuu qarsanaa.
Fiiri, ilmo dhalaa sheegoosid hadda haddii oo isku talgalay xitaa inaa oo uur aa qaado, beri ma dhalaayo, berdaba ma dhalaayi, u dhawaad 9 bilaa soo wada waa 9 bilna waxaa ku dhow just hadda inta aa taaganaha aa dhimo karaa aa kusoo dhow, moog tahay?
Way kasoo dhowdaa, laakiin adi waqtigaa dhimaysa laguma sheegin, mogtaa horta?
Waqtigaa dhimanaa liima sheegin, laakiin geerida waa lagu waa saxiix waaye.
Waa la hubaa, saxiix waa, laakiin aniga hadda waxaa ku dhahay ubadka adiga hooyadood aa noqon doontid.
Ani waa kasoo horjeedaa, ubadka aa kasoo horjeedaa ani.
Ubadka see uga soo horjeeday? Adba hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, baa intaas kusoo xambaariyey, aa noloshaada iyo mustaqbalkaaga ilaalinayay.
Qalad waa inay dhahdid ubadka.
Haye, okay, ilmo Soomaali dhan hooyaha u noqonin adi, ilmo Soomaali hooyaha u noqonin, ilmo cadaan leh u noqon.
Ilmo Soomaali ahaadaan mise ilmo cadaan ahaadaan, ilmo ilmo le waa.
Sax waaye, laakiin way kala fiiri, way kala xanuun badan yihiin. Hadda ugo cunug Soomaali ah iyo cunug cadaana ama ajnabi ah, yacni iskuma aragtay ma ahan. Markii oo dhanka hadda social media la dhaho, waxyaabaha ay xumada laga fidiyo ama xumaanta laga baafiyo, maaragtay, cunug Soomaali iyo cunug cadaan ama ajnabi ah iskugu mid maahan, ma fahmaysaa?
Waxaas been waaye, waxaas
U kala duwan tahay.
Cadaan iyo ajnabi waxay tahay diinta bisaa lagu kala baxe. Anigu nin gaal haddaa dhacda xitaa weligeed.
Waa u kala duwan tahay, haa.
Inaan yeesho xitaa nin oo ajaanib inaan yeesho xitaa weligeen. Hadaa dhacdane nin gaal ma guursano, ani gaalasha waxaas dhankooda caadi ka ah.
Fiiri, cadaan markaa ku dhaha gaal le ma aha micnihiis yaa, cadaan gaal bis ka
Cadaanta waxaas agtooda caadiya ka yihiin.
Yacni may ahaade qofkaa noloshiisa asaa xoriyadiisa haysto, wax alla wuxuu doonana samayn karaa, jooskiisa asaa leh, laakiin anaga sharci ahaan, Soomaali ahaan, markii la dhaho waxaa jecel lahaa gabdhahan inay dhowrsanaadaan, soo maaha?
Ibrahim wax walbaa qaadanaa, laakiin makaa yeelay ilmaa saanaya no. Ani qofka wax ii sheegaayo ani waa qaadanaya. Inuu dhahaa ii sheegaayo waxaan ma fiicna, Ilaahay aa ka
Haye, okay, hay, midaa kaa codsanaa, midaa kaa codsanaa, midaa kaa codsanaa, midaa kaa codsanaa. Hal qof oo adi aa ku kalsoon tahay oo labadeen noo kala garqaado soo saar.
Mustaqbalaa yeelan doontaa.
Haye, hal qof oo ma aragta adi aa ku kalsoon tahay oo noo kala garqaado soo saar.
Inaa ilmo dhali karo, inaa ilmo dhali doono maadaa ii ballan qaaday xitaa inaa guursan doono.
Excuse me please, my sister, i dhegeyso horta, listen to me.
Ii ballan qaadaane.
War walaalay macaaney.
Adi maanta inaa
Nay ilmo badan dhasharnaa, walaalay macaaney, soo waxooda ilmo inaa dhashmaa saa kasoo horjeedaa.
Kuma soo horjeedi. Ilma inaa dhal, inaa guurso, inaa guursadaa ka horeysa, moogtaa? Qalbi ii sheegaa inaa guursa doono, anigi biniaadam aa ii ballan qaaday. Ani salidhaa waa guursa doontaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقر
Inaad guursees shaki baa kaa inaa guursees waa ognahay hadduu Ilaahay kuu kaso.
Shakiyaa iga jiro, shakiyaa iga jiro, shakiyaa iga jiro. Geerida dhuuntaas sii suran, geeridaa soo dhow.
Adimaa kas isku dirabe.
Bisdoc dhimashadan badan horta inaa kaa duuba mar dhow, inaa dhima rabtid ma ogiye, waa kaa duuba.
Walaalay macaaney, dhimashada baa lagu ballan qaaday, maxaa ma aragtay? Rii maa ku aragtay?
Ilaasaa dhimashada.
Wixii riiri waaye.
Awoobe.
Naagtaa madaxeeda war ma galayaa?
War ma galo, war ma galo. Waa sababtaa nin caddaan ugu ballaminaya soomaa.
Maya, horta nin cadaanin waa aroosaysa Soomaali waxaa Faarax horta ee intee oo saan u madax adagtaa waaba naga dilaa oo malaha.
Ani Faarax meel uma socdi.
Taasaa kaa rabaa, ku soco.
Ani Faarax le xoolee dhigdhiga anaa ku dheedheela sheegosa maalintoo gara waa feero, maalintoo raba ahaaraanti, maalintoo rabana isticmaalo, nin kale ma socdo.
Tiiraan adeeg ku taalaa.
Fiiri, fiir, dhegeyso. Horta nolosha hadba waa gelin baceen, ma fahanteen?
Maxaa kaa qaldan?
Waa wax walba waa
Nimanka cadaantana hadday ku guursadaa, maaragtay, haddaa qalad aa gashid way sheeg adig adaa guriga ugu soo bixiye, laakiin Faarax Soomaali haddaa guursatid, yaa haddaa guursatid guriga bax ma ku dhahay, asaa xanaaqayo, haddaa ku furo xitaa guriga asaa.
Taasaa been ku sheegtay, taasaa been ku sheegtay. Meeqa Faaraxoo naagaa guriga kasoo buriyeenaa jiraan? War isii.
Garowaanayaas.
Wallaahi bilaahi.
Guri laga burinayo ani war fiiri.
Maasha Allah.
Fiiri, walaashira walaalkeena aytuu qawmaari, wallaahi bilaa talayaa ku dhahay marka isdaalaan saa guriga ugu bixi jiray adi bax.
Abaay macaan, abaay macaan, khayr Allah kusi. Walaalkaa baari waaye, shanta baari waa ku jiraaye.
Naag isla wareegtaa, taas wareegaa loo fasaxay.
Abaay, wallaahi wax wareegaya ma arkin, wax guryaa laga soo bixinayna waan aragnay oo hal xab iska qaadanayne. Sug hee, sug, khayr Allah ku siiye.
Maya, misdoc saaki, fiiri daraamada ayadaa iska rabtee, docay dhegeyso, midaa kuu sheegayay. Maxaa la dhahaye horta, adiga sidaa hadda tahay beri ma ahaanaysid. Hadduu yacni Ilaahay waqti dheer, cimri dheer Ilaahay ku siiyo, aad sii joogtid, mar un waa isbedeli doontaayo oo waa noqon doontaa.
Xoolaha qabliiqaana la siistaa saabir ugu qaadatid.
Ya.
Xoolaha qabliiqaana la siistaa saabir ugu qaadatid.
Hee, maya, aan xoolaha maba ka hadlin ba, xoolaha jooskooda adaa iskale, xoolaha maa kula maamula.
Cadaan kaliya ku celi karaa.
Cadaanka waaba kasoo degay ba, miskaga dhegnaanay adig taas marra kasoo gudbaba.
Ani Faarax Soomaali oo ila dhashay oo waani dhalay asaa i celi karaa.
Adi ilaa iyo had Faarax Soomaali qanciya isleedahay yare, waa ku fahansanaya, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaahi. Wallaahi biryani maanta stress kugu furaa.
Ilaa iyo hadda Faaraxyada qalbiga u dhisaa isleedahay, dhegeyso, qofkii wax uu ku sheegaya.
8 saac iyo bara seexday. Saaka hal saac loo soo kacay dhex guuxu waa madax ka dhaga xaggudo kuu nifso.
Waa ku dareemoyaabe saaka qaabka ila dhaqmuusa u jeedaabe. Markaa toosantahay iyo markaa miinaysantahay waa ku aqaanaa mugdi.
Caada ugu nifso waa walaalo idhaa.
Marka adi horta noloshaada mar un waa isbedeli doontaa, mafahamtay?
Misise.
Hee qalbi.
Waa kusii nifistaa fiicnaa wallaahi. Adi Axmed waa idin wataa walaa gari gardaro noo dabool walaale, waxaan qurux badan, maasha Allah.
Waraa gabadha ha kasii war mis doco yaa qay, maxaa wa indhahena ahna abiyuusin walaalay.
Maxaa gabsaarka isku bedel waaye? Gabsaarkan shalay lef ku jiriyey.
Masquul baa ku dhex jirtaa marka. Bismillah, 162 ruuxa just ku daawanayso, boqol toddobaatan
Inay gabar yihiin wiiliin maxaa ogtaadi? Laga yaabo hal wiil inay daawanayeen.
Adi wax walba inay yihiin maxaa ka ogtaa ku dhamaysa walaalay? Joog, naftan yarta ay dhalinyaronimada ayay ku qaadin. Fiiri, da'yaraantii ku qaadin iyo naftan caafimaadka qabtiya been kuu sheegi, my sister, hello.
Halo walaal, waa ku maqlaa.
Haa, fiiri, caafimaadka iyo dhalinyaronimada iyo codkan kuu furan iyo habiga iyo farxadda iyo iska kaa faa'iidaysanaysaa.
Ayaantan hee.
Walaaleysaa walaale, sida diyaaradda camal wax ii sheega baano.
Indhaha anaga abiyuusi, bismillaahi raxmaan raxiim. Faleemba caadi ah ma jirto, ka waran?
Aabaheegaa naag lagu dari rabaa, naagtina ka qurux badnaadaa rabaa. Naagta aabihi aroos waa aabahee naag lagu dari waa 18 sano haddoo naag guursado, 18 sano kadib.
Eemo iska dhaaf ahmaa, iska dhaaf dheenoo maxaa
Maxaa iska dhaafaa nafoo leeyahay aabahee 18 sano garoob ahaaye, haddaaba laga dhaadhicii bay inoo guursaday.
Aabbaha 18 sano mo iskaabul ahaa?
Haa wallahi bilah.
Goormuu aroos rabaa marka?
Waa kuu soo sheegaa bishaan dhexdeed waaye.
Adi walaale dhibkaaga badan daacad may kaa taabaayo?
Miyaa aaminaysa?
Adi ma hor.
Misdoco, misdoco, gabadhan gabadha maalinta dagaalka gelaysa miyaa? Gabadha maalinta dagaalka gelaysa miyaa? Gabadha kale iyo ayada isku dhacayeen, taasay ila cod egtahay.
Ma ahan, ma ahan.
Waa haddana.
Gabar maalin oo leefka dagaalka galayso, xaafad ahaan way isu dhawaayeen, laakiin wax yar isu jireen.
Magaciis maxay ka wadaa boqorada Raxwe? Magaciis maxay ka wadaa? Aabee magaciis ma rabtaa?
Ani waa ku aqaanaa, laakiin adaani aniga aqoonino.
Aniga?
Haa.
Macquul inaa itaqaani Soomaaliya oo dhan ma itaqaan aniga.
Haa, marka ani waa ku aqaanaa.
Asi loogu yaqaanaa markii la dhaho uu isku begbegaa, ma ogtahay?
Hee, macquul inaa itaqaani dadka. Fiiri hadda, fiiri, gabadha ha igu dirin, gabadha ha igu dirin. Ani intay igu baratay, ani ma aqoon ii leedahay ma aana dhihin, mogtaa? Macquulaa dhahay, Soomaali dhan ma itaqaan bis, wax kale ma
Inay qof kale kugu khaldaysaa laga yaabaa dheh inta ugu aragtay.
No.
Kala haddana ku Laakiin mar walba waxaan ku arki jiray ee live-ka oo Jay Kuraana, ma taqaanaa?
Ya. Haa, waa kaasaa. Maxaa gabadha u khalday? Sax waa, Jekurana saaxiibaana leefka waa keegan uu imaan jirkiisana uu tegi jiray.
Qori jiray marmar adoo oo
Jee Quraan ayaa la dhahaa.
Jekurana wiila asxaabna waa.
Marka meeshaa kugu arkano.
Fiir Kibraani da degantaadi.
Aniga Balaagsi.
Ani reer Waaberiya ku maleynaa, ka waran?
Mawre waa.
Anaa weerar waa beri.
Inta ka joogtaa Waaberi adi? Waa markii la fashilin lahaa.
Afsiyoona intaa jooga, Afsiyoona waa degana.
Afirsiyoon Axmed waa ka tirsan tahay, maxaa?
Waa beri ka horjeedaane.
Isku soo horjeednaa baa. Reer Waaberi anaa eh. Reer Waaberi dhalada ahay. Okay.
Anina reer Afsiyoon dhalada ahay, soo daadsa quruxdeeda.
Afirsiyoon meesha nyariista la galay maa degan tahay?
Meesheeda iyo caamisisay joog walaale, meesha iyo caamiyariis.
Macaana Habeena waxaa ku dhimatay moogta gabadha saaxiibna sodohdeeda ku dhimatay.
Misduco qofkan oo maanta dhan soo qabo ku dhaha, haddana baay kuu soo qoraa, maad soo qabat?
Gafti ma ii soo diro marka wanka ii soo diro arkaaye kasog ma arkaayo yani.
Adiga Axmed, qofka levelkiisa banaanka arag.
Ani leefarkayga shiidoo la dami moogido.
Ani levelkayga waxaa u xirtaa qabaa mugido.
Niho baadana markay kugu jajabto ma aragtay?
Ee.
Baada markay kaa badato, kaa badato, kaa badato, cunta haddaa heshid xitaa inaa cuntid ma rabtid, cuntada nocnoc kale dareemee.
Aye.
Ana xalay baayaan seexa waayey, waa isdhibi, waa seexday. Hadda cuntadii canjeera ay hortaalo, baasta ay hortaalo, baayna xalay caloosheeda iyo dhabarkayga ka yaraysi, ilaa haddana wax ma cunin.
Hadda inay baahi ku qabato ma rabtaa? Degdeg kuu qabato.
Gaas kiniin gaas inaa caawimaa rabtaa?
Kaniin gaas caawi maaha, kaniin gaas maahan. Baahi degdeg hadda inaa wax alla waxaa rabta aa cuntid ma rabtaa?
Haye.
Musqusha gal, maxaa kaa gal, usoo qubayso.
Ma qabaysan karo abo.
Hadda si kal ila hadday dherigta kaa badatana waa la qubaystaa, baahi hadday kaa imaan weysana waa la qubaystaa. Degdega baahi kuu qabanaya.
Hakuusheesin gala saacadaan haddaa qabaysto.
Caadi waa naag waxaabaa dhaxan ma kartay soo qubayso, soo kuu sheeg waa Kibraani.
Dhaxan ma karto.
Dhaxan ma karto ma aha, laakiin
Furuurtan ma aragtay? Dhaxan hadday qabto furuurtan saas oo celiyaa sheeko. Aabbaha magaciis ku banaantaan, aabbaha magaciis ii sheegay dhowsa. Aabbaha magaciis maxaa ka rabtaa? Ma adoo ku aroos rabaa mise nin naag soo furiya aroos rabtaa? Naagta aabbaha aroos adi waa.
Maya, sug, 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 hadalka aa kaa dhexgalo. Sug, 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 hadalka aa kaa dhexgalo. Ayadaa mar dhow la guursan rabaa, odaya guursan raba. Markaa adi saas tiri, aabbaha inuu noqon doono umaleysa, waa iska kaa hubinaysaa iyo aamin.
Soo fiican ay su-aasha marka kor ay imaado, kor imaa si fiican ii.
Haa, waa iska kaa hubinaysaa. Ayadaa midhaa oday guursan raba umaleyna, arooskeeda soo dhowiya, aabbaha arooskiina uu soo dhowiya, soo maahan? Marka fadlan iska hub waxa la
Qarinoosaa mala iyada aroosos yare, adaa aroosos maano anaga qariyoosaa micna.
Ma ani guur ma
Anu daraadaa sheega ba iga daahay igu dhahday.
Aabaa anaa ku aroosa, eedaa ku naqanaayo.
Boqorada soo hadal. Gabadhan gabar ina adeerteeda ayaa raxiim ayaa. Boqorada soo hadal.
Rahme maa tahay?
Ani naag Miriflaa ahay oo sagaalka eyla ah. Imaqal.
Ee.
Aabee magaciisa maxaa ka rabtaana?
Adeerkaya mar dhow naag lagu dari rabaa.
Isaga umaleynaya.
Adeerkaaga ma ugu shakisino asii dhale? Waa laga yaabaa walaa adeerkaa inuu ay dhale.
18 sano asna naag ma aroosin.
Wallaahi?
Wallaahi.
Oo aabeele amoo yahay?
Magaciis.
Magaciisa, adeerkaa magaciis?
Aa. Ya.
Adeerkaa magaciis?
Adi ii sheeg.
Ee adiga sheeg adeerkaa magaciisa. Aan aabee magaciis ma qarinaye, ada adeerkaa magaciisa ii sheeg.
Salaad.
Yaa?
Salaad.
Yaa?
Salaad.
Salaad ma dhahda?
Aa.
Kole aabee waa Salaad ma dhahde? Saddexdiis magac dhamaystir. Oo ada hadda
Yacni ma kasay waay.
Hadda ani aad ilma adeeraan ahay.
Waxaas beentaa waay.
Beentee ma ahan.
Halkuu joogaa? Halkuu joogaa?
Alabaaye, meesha rabo lugta iska dhigaa, meel oo joog inuu ugo'saya ma malaysaa? Su'aal ku weydiinaa.
Boosaaso.
Su'aal ku weydiinaa. Adeerkaa intoo ka shaqeeyaa?
Shiiq waay.
Sheekh miya? Meesha ku kar harnay.
Aa.
Meesha ku kar harnay.
Maxaa?
Gaabee sheekh, baaba sheekh waaye. Adeerkaa sheekh waaye.
Aabbaa magaciisa adi ii sheeg.
Aan aabee magaciis fiiri, meesha magacay ku qoran hoos username-keyga saddexdeeda magac fiiri.
Adi aabbaa misla joogtiin miya?
Ma misla joogni. Aabee waxaa ugu dambeysay u dhawaad 5 sano ma arkin.
Hooyada magaceed?
Meeshoo jooga ma og, u dhawaad 5 sano ma arkin.
Mrs. Ducoy, Mrs. Duco.
Maxaa aaga soo tagtay adi?
Maxaa hee?
Maxaa aaga soo tagtay?
Maxaa usa tagtay xeet? Anaa hooyadeeda la joogta, ma aabaheeda u baahan.
Waa kala tagaa miya?
18 sano ku dhowaa koor.
Ah. Haye.
Haye. Naag abtiyaalkeeda iyo hooyadeeda iyo ayeeyadeeda iyo habaryaraakeeda ugu jira ma aabaheeda tabaysa?
May, may.
Hayehe. 5 sana sheegaysaa, 1000 sana hadda kadibna ani matow yahay. Weligee hal meel kama soo kicin weligee, anoo soo kacay indhahee ma saareen.
Waa wareey.
Ma rajaynaysa miya inaa aragtid?
Naa gacmo qurxanina waxaa naga qari kawdhe.
Hooyadiibe ku dhawafuran.
Muxuu kaaga nixi?
Hadda bakhradaad gabar maataa, garoob maataa, marmo waataa, warsi?
Garoob.
Waxaa diyaar u ah aabaheyna oo kugu darsado.
Adi maxaa sheegaysaa?
Dulmiyaa taabata ah, anaa igu dul ku dhahayaa Mrs. Duco, naagta anaa kasoo horeeya adiga.
Joog.
Waxaa siga jooji.
Hadda waa iswalaalsadhoodha, anaa joog, hadda waa iswalaalsadhoodha. Ani jinoola ahay hadda.
Aya Mrs. Duco, aniga fiicanaa kuu dhaqahaa, eeda fiicanaa kuu dhaqahaa.
Aabahey hadda kugu darsado. Fiiri, eeda fiican waa ii noqonaya, laakiin hadda aabahey kugu darsada, ani maskaxdeeda damage waa, maskaxdaa ku jira dhahay, baangadaa iska soo qaadan karaa, waa ku dayaali karaa.
Diyaar waaye, diyaar waaye, taas diyaar waaye.
Boqoradaa.
Dood maka keeni, ani igu darsaa.
Halkee joogtaa adi?
Ana Xamara joogaa. Adi Beedhow, Beedhow kasoo uroos, Beedhow ma joogtaa?
Halkee joogtaa adi?
Ani Xamaraa jooga, adi intee joogtaa?
Allahu akbar, boqorada maashay sitee ku shubatee.
Gabadhaan ku darsanaa.
Boqorada intee joogtaa adi?
Eedaday ku darso, eedaday.
Haye, boqorada intee joogtaa?
Meesha kasoo dhashtay waaye, hadda waa kasoo tagay, Boosaasa joogaa.
Okay, Boosaasaa joogtaa miyaa? Raxweyntaada yaabaa, raxweyntaada yaabaa.
Reer Boosaashooda ahay, waa kasoo xagaabaxnay.
Raxweyntaada yaabaa ku dhaha, raxweyntaada yaabaa. Akram, calaykum salaam, abu qalbi qurxo.
Aniya?
Haa, raxweyntaada yaabaa. Dadka ku culus.
Shan siinta maaha qadkan xun. Qardho.
Meesha waa kaayo.
Horta fiiri, gabadhan waaba isqarinaysaa, codkeeda dhan way ceejinaysaaba.
Qardho.
Qof isqarinayso waa qof la yaqaano u egtaa, sababtoo ah codka fiiri, way ceejinaysaa, afka inay maro ugu jirtaa umalaysaa.
Walaasa u qarisi dadaalin leh.
Ah. Harin.
Asalaamu calaykum, see tihiin? Qalbi waa ku salaamay, Sadaaro waa ku salaamay, Sadaaro.
Waa kaa qaad, brother, iyo waran, see tahay, Akram?
Aa kaa qaaday.
Fiican taliya.
See tahay?
Maasha Allah.
Maluga maalmahaniyo warashay.
Horaya yaala shida ay qariyaniye.
Yaa adiga mashiidna qadayo.
Wallahi bila abuu shida naqd an dhan jino wala oo kaan mugido.
Xabadda mar dhow way aroos rabtaa la Axmeda aroos rabo.
Waayesa Axmed, waayesa adduunka Ilaaha bu jeclaa cunugaas.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Axmed. Marwad Axmed kusoo qoray WhatsAppka xaga TikTok, Mrs Ducaa wili kugu qoray.
Marwada waa igaysaa, magacana ii baxi laakiin no.